Haddaad diiddo soo maaha in adeerow lagu dhitimaa. Xasan Sheekh Maxamuudna loo jooji maa wuu yiri, adoo ka daba qaylinayo oo dhahayo loo jooji hayata lama saxiixi karo, cunaqabateynta hubka lama qaadi karo, yani mashaariicda hayata waddanka lacagta lagu lahayo deynta lama cafi karo, adoo wixii oo dhan taagan baa wixii oo dhan la socodsiiyey. Kow, Xasan Sheekh wuxuu yidhi saxara, wuxuu yidhi sideedaba qora dheeraan laysaga fogeeyaa. Saxarada yaa waaye? Waa Saciid Danaana hadda kuu sheegayo, cid kale ma ahayn, cid kaloo loo waday warkaas ma jirin. Saxara inuu yahay saxarada dee waa taqaanaa soo maa? Waa yani saxara qora fogaa la isaga fogeeya, waana iska fogeeyey. Waa ka albaabka ku oodan. Adeer macaane, saakay annaga waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo waqooyi koonfureedba intaasoo dhan waxaa nooga mas-uula SSC Qaatumaa ka mas-uula, dowladda federaalka mas-uul uga ah, macalla kuwa Hargeysa jooga. Caasimadii labaad ee Soomaaliyana soola loo wadaa, haddaad ogtahay iyo haddii kaleba. Waxa waaye caasimadana meesha noqe, waqooyi bari iyo waqooyi galbeedna ayagaa laga difaacayaa. Dowladnimada Soomaaliyana way socotaa. Xasan Sheekh idin joojin maayo. Dowladda federaalkane doorashadeedu way dhacaysaa. Niyow, ninkii la yidhaha Xiirooyow, amba ooy amba iska dhaaf, doorasho qof iyo coda meel kastay ka dhacee. Albaabkaagana waaba saxara, laguma soo socdoba, bartaada isaga xirnow, cid kuu imaanaysaaba yaraatee malaha. Waxaa waaya midkaa ilka yarkaa ii soo haray. Ilka yarow, shala haddii adiga lagu jabsaday oo ra-iisul wasaarihii rakaata lagaaga qaatay oo daaroodnimo been lagaaga qaatay oo maaragtay ra-iisul wasaarihii ku xigna lagaaga qaatay oo Farmaajo ay luuq ku xirteen, adeer ninkaa Xamar fadhiya nin luuq lagu xiri karaa ma ahan. Waa waddankaa ninka mas-uulka ka ahay, ma fahmay? Dadku waxay kaliyiinna wuu yaqaan, ninka kursiga xaqa u leh ninkan xaqa u lehna wuu yaqaan. Adeer macaane, calankan aan isku haysano ee dalkan iyo kursigan la isku haystane dadkii keena waa ra'iisulsii Khaatumo, ayagaana matalayo, ayagaa nagu maamulayo. Annaga Daarood kale maba naqaanba. Waxaa waaye annaga ninka la yidhaha Isha Xamse Cabdi Barre, ruuxigaasaa Ilaahay noo soo diray. Saaka waxa furfurtaan kugu wadan waa asiga. Haa, ama marxuun dheh, amba hayaat faraq waaye dheh, amba waa wacal dheh, kolleyba godobta aad ogaadeen ka gasheenne kolleyba waa idin daba dhuti doonaa, iyada ka hare ha u malaynina. Amxaarada Xamar aad keentane kolleyba qofka u qoolo waa adiga, cid kale ma ahan. Annaga Daarood kale ma haysano, Daarood kalena uma soconno. Amxaarada Xamar aad keentay, saaxiib, waan saarnay. Adeerkaana habeen kuma siiyo, waa si hore u cararay, mafahmiye? Hal sana xataa muusan dhamaysan. In adeer macaan, marka waddankan dadka iska lahay baa dhaqanayo, ku dhaqmayo, ku noolaanayo. Ninka aan rabine Amxaara ha iska aado. Qofka kalsooni aan qabin oo Soomaaliya waxba ka dhex noqon karin ha iska taga saaxiibkay. Waana soo dhiga hadalka.
War ka leexda, ka leexda, ka leexda, ka leexda, ka leexda. War horta waa idin salaamaya. Waa la iska kaftamayey, laakiin waxaa moodaa xoogaa in dee la iscaayayaa moodaa. Marka sida khiyaarnimada ha loo wada hadlo. Hadda Horar si wanaagsan buu hadlay.
Yaa ku cayey? Yaa ku cayey, Xiireeyo? Wax jiraan sheegay. Yaa ku cayey?
Maya Horar Horar maya walaal u kaaya dee. Maya anu si general, maya, si general aan u hadlaya walaale.
Cid ku caysa male miyo hadalnayo.
Sida hadda Horar, ninka Horar layaa si wanaagsan buu hadla, odaynimo leh. Waxaan rabaa marka inaanu si hufan aynu u kaftanno. Doodii SSC aanu halkan ninka dagaalgala dagaalkii anugu dhex marteen waa meeshaas hadda kusoo xirnay. Waxaan ka hadlaynaa waa Soomaalinimo. Bahalka doorshaanka la yidhaahdo dilayni waxaar baad ku dhex jirtaa oo la weydiiyo isaga, wuxuu oran lahaa: "Wallaahi dabaqaan ku jira adaa ogeyn iyo dugsigaan ku haysto, dugsiga aan ku jiro iyo naxariistaan ku haysta baad inaan ogeyn," buu oranayaa. Nimankiina hadda dowladda difaacaya, haddii laydin weydiiyo dowladnimada iyo waxaa qaldana aad walaaqaysaan, doorshaan xaar ku jira kama duwani. Markaasaa leeyahay dee idinkaa ku maahmaahayo ogow. War dalka kan Soomaali baa iskale, taladunuse Soomaali bay ka dhaxaysa. Ninnana lagama ogolaanayo inuu tuunka ku qaato calankan buluugga iyo hadda adiga tuunka kuu saaran oo aad babinaysa. Cawaalaa la yidhaahdaa, kuma imaanin caqli adigu aad leedahay. Maskaxdu ku yimid waa maskaxda hadda ku leenahay. Adeer fariiso, maskaxdii keentay isaga calankan baa waxay ku leedahay baashaa cagta dhulka u dhig. Xasanna ninkaa hadda bisinkaa wixiinaa ku cayrsan baa idiin sheegi. Quraanjoy urur oo urur oo urur oo urur oo carhaan bujibaan. Haddaad isku tagtaan oo idinkoo dhan isku tagtaan.
Waxaana anigu okay saarin Soomaaliya kama soconaya. Anaa hadda idiin sheegi. Waxaana okay saarin oo anigu conformkeeda bixin ma soconayaan. Madaxweynaha doonta noqo. Xasan baan waxaan ka yeersiiyey, hadda Xasanka halkan ku haysaan baan waxaan ku yeersiiyey: Soomaaliya isku timaada, dastuurkan ferfereeya ha layla arko, diyaar baanahay. Shalay muxuu lahaa? Loo joojin maa, noo ku qorana, gacmaha naga xirin maa, cid wax noo yeelin mayso. Haye, maanta maxaan ka yeersiiyey? Afar qodob oo uu soo saaro oo uu yidhi midnimada Soomaaliya diyaar baanay la suray. Shalay maxay ahayd? Loo joojin maa. Maanta muxuu diyaar u yahay? Ummadda Soomaaliya inay ayada ka tashato. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi doorasho toosaa la aadayaa aan ku darsasho jirin. Doorashadaasna way noqotaa mid lasoo ogol yahay. Waa taan anigu rabay. Hadday Soomaali qof iyo cod aadayso iyo hadday noqonayso mid dadba la aadayo, waa in doorasho anigu aan raalli ka ahay ay dhacdo. Very simple. Anigu aan okay saaro. Hadda dantu maxay tagtay? In lasoo fadhiisto halkan. Waa Xasan qodobadiisa. Wuxuu ku failure ku noqday ummaddii loo idmaday oo uu shalay yiri ku campaign gareeyo Soomaali heshiisa, caalamkale la heshiisa, intuu ku failure ku noqday inuu yidhaahdo mucaaradka weliba badbaadada dalka loo baxsho, isaga laga badbaadinayo oo qiray qolayaha badbaadada dalka oo mucaaradka baan waxaa u idmaday inuu ummaddiisu raadsiya. Failure isagaa taa iskula saxiixay, isagaa isku qiray, lana soo qaatay taas. Cunaqabataynta hubka la qaaday waxaanu ka tegaynay waxay ahayd war dalka kan oo ummaddu hubaysan tahay oo dadka iyo hubka dalka yaalla ay kala badan yihiin, hubku badan yahay.
Ha, telefoona usoo galay. Ma ku socdaa mase waa?
Ku soco, ku soco, Kingo. Ku soco.
Halkaa Halkaa aan laba kelmadood ka idhaahdo, ikhyaara, idinkoo raalli ah.
Ay dagaal gala, dagaalka ay qaado, King, adaa ku xigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waryaara.
Warnimayow markaynu
Warta ukaade dee.
Xiriyo.
Say xoogaysaa dee, waaba joogaabe.
Telefoona kusoo gala cabaara.
Telefoonaa ku soo galay.
Telefoon igu soo galeen, loo baarari buu iisoo qoray, screenka iga soo fushay, loo baarari. Ukaade nimayo.
Ay dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Waaye, soo kuf, soo kuf waaye.
Adeer gacaliya, anigu waxyaabahan ka digayo oo dhan baa Soomaali aragtaa. Siyaasadda Xasan baa soo urtay, waad aragtaan. Maantana waxay taagan tahay inuu yidhaahdo dalka ha loo tashado haddaa wax socodsiin waaye. Xasan waa tegayaa, annaga nicda walba cid allaale ciddi doonta madaxweynaha ka noqoto, laakiin Soomaaliya waxay ku heshiisay inay socoto. Taas all way one. Annaga bilis xurmaa deeqda bidana dhirig, annagu bidda dhirig raadinaya mani. Waxaan raadinaynaa ummadda Soomaaliya waxay ku heshiisay in lagu socdo. Xasan walaalkiisa wiilkiisuna ha soo baxa berito, wiilkii isagu dhalay ha qabta waddanka, laakiin wixii lagu heshiiyey inay socdaan annagu taasaan u dhimanaynaa, waanataan doonayna. Soomaali oo dhanna waa tanay raadinayso wey. Ilma adeeryaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa waxay tahay Soomaali hadday kala xoog badan tahay 40 sanaan islaynaynaa. Hadday kala xoog badan tahay 40 sanaan islaynaynaa. Waxaynu ku heshiinay oo aanu shalay kala qorannay dacarnaa ka qaraaraatay. Haddii shalayta lagugu qadiyey, aabbaha baa joogay, aabbaha eedee, adeerkaa eedee, siyaasigaaga eedee. Laakiin Soomaali waxay ku heshiisay waxay inay wax isku darsatee. Wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ha socda. Very simple. Hadday socon waayaan soo maaha, adeer gaali, nina hadduu mar hadduu doqoshayga diyaar yahay, anuu daaraddan daba keenay wax dana aniga igama daadsano Soomaali dhexdeeda. Soomaaliya hadday heshiinayso, wixii lagu heshiiyey soconayso, ku shaqaynayso, Alxamdulilah.
Yaa qadsanaya? Yaa qadsanaya?
Haddii
Ninka qadsanaya SSC waa SSC na maanta waa haystaan xaqoodii. Yaa qadsan marka? Yaa si handadii hadda yaa handadaysa adiga?
Ninka aan isku filnayn ee ciyaalkiisa biilan karin, ninkaasaa la weydiiyey su-aashaas, ninkaasaa iskale. Waa idin soo celiyey. Soomaalina anaa idiin xirxirantahay, runta wax idiin sheegaa weydi. Anaa meel igu xirxirantahay Soomaaliya dad gawna oran mayso.
Eber.
Ilaa
Ninkaan caruurtiisa biilan karin ee meesha ugu xirxiran waa wiilka Mareexaan ee hadlaya ee bilaa steedka ah ee haddana qaracanka Puntland iska taageersan ee tan iyo Xayuun iyo Qaayuun iska taageersan weye. Bal muxuu ku taageersan yahay? Halkaasuu dhibano u yahay, dhibanu wuxuu yahay Majeerteen buu dhibano u yahay.
Waayahay.
Yaa Ilaahay garanaya.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warnimayoma marka soomaalinimo iyo sharci iyo heshiis bulsho iyo qaynuun laga hadlayo, mise marka aynu Dhowr iyo soddonkii sano wixii aynu ku jiray ee qaalinkaar haran iyo anigaa reer hebelah iyo halkaa la ii fadhfadhiyayaa aynu ka hadlanno. Markaynu qaynuun ka hadlanno, Soomaali distoor qabiyo qoraala bay qoratay. 800 oo ergey baa ansixiyey, ilaa 300 dhaqanka Soomaaliyeed tahay. Dowlad baarlamanteria oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynena waynu ku heshiinay. 4.5na waxbaynu u qaybsanay. Waayahay, deegaamada ama maamul goboleedada yaa ku metela markaa xaquuqda kaga maqan federaalka, ama sharci ha noqoto ama waxqaybsi ha noqoto ama deeqa ha noqoto ama khayraadka dabeeciga ah ee dalka ku jira ha noqotee, yaa markaa mas-uulka ah? Baarlamaan Soomaaliyeed oo ka yimi beelaha Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada Soomaaliyeed baa fadhiya oo cid walba leh. Baarlamaankii iyo golihii fulintu iyo golihii sharci dejintu iyo madaxweynihii waxa ay ku heshiiyaan ma sharci baa mise waa sharci daro? Waa sharci. Maamul goboleedkii wax ka maqan yihiin wakiiladiisii oo ama golaha fulinta cidda ugu jirta ha noqoto ama golaha sharci dejinta cidda ugu jirta ha noqotee baa wakiil u ah. Laakiin madaxweyne maamul goboleed intuu halkaa istaago ma odhan karo, sharcina uma leh, qaynuunna maaha inuu yidhaahdo waxaa iyo waxaasaa iga maqan ama sidaa iyo sidaa haddaan la yeelin anigu waa iska tegayaa. Baarlamaankan fadhiya sidii lagu soo xulay iyo ciddii soo xushay iyo intii la rafanayay iyo sidii laysu boobay waynu garananaa. Haddana saasoo ay tahay, beelaha Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed dad badan baa tanaasulaad ka sameeyey. Bal mucjisada iyo dhibaatada jirta, kuwii baarlamaanka boobay ee iyagu soo xulay ee distoorka ansixiyey baa iyagii mucaaradkuwa waxay leeyihiin maya, baarlamaankayagu nama matelo, golaha wasiirada cidda naga fadhidaa lama matesho, sistamka dowladeed dadka noogu jiraa nama matelaan. Hee, kilkiladan sharciga ku qaadanayaayo maamul baan hor fadhiyaayo, haddaan saan anigu doonaya la yeelin wax soconayaa ma jiraan, waana sharci daro kaaga daran. Marka walaalayaal, tusaale haddaan soo qaato, Axmed Madoobe dowladdu wax ka dhisay, baarlamaanku wax ka soo xulay. Farmaajo waad ogeedeen, xitaa beeshiisiibuu kaga awood roonaaday oo ceel qalow baa lagu soo xulay. Puntland ama Harti, Cabdisiciid Cabdilaahi Deni baa soo xulay, wuu boobay. Saacad gudaheed buu 16 xildhibaan kusoo magacaabay, saacad gudaheedna wuxuu kusoo magacaabay intii kale. Halkaasuu kala baxay isagoo dhaqaalo iyo baarlamaankii iyo wixiiba wato, wada faamiligiisu aniga iyo doortale. Mucaaradkii ay wada socdeen, ninkii talada hayay waa laga guulaystay. Mucaaradkii ay wada socdeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan iyo calaf iyo cudud iyo taageero iyo mid walba lagu bixinayay oo Axmed Madoobe iyo ay ku bixinayeen iyo Siciid Cabdilaahi Deni baa soo baxay. Kiibay maanta waxay leeyihiin waa xun yahay, sharci darruu nagu sameeyey. Dee waa geedkaad beeratay adigu, geedkaad beeratay soo maha? Geedkii aad Soomaali u keentay soo maha? Madaxweynihii aad Soomaali u keentay soo maha? Kaad dhaqaalaha ku bixinaysay soo maha? Kaad diyaaradaha intaad fuusho oo ciidan haddii Ilaahay kuu roon yahay ku rarto iyo hub iyo bardaloodho kala digasay soo maaha? Maanta uga qayl miyaa siyaasaddu plan A iyo plan B iyo plan C ku ahayn? Hasha geela cuntay cabaada looma baahno. Soomaaliya intaa dowlad la-aan ma sii ahaan karto.
Dhibaato intaa laguma sii jiri karo. Shacabkeennii sida uu yahay waynu ogsoonahay, dalkeennii siduu yahay waa ogsoonahay, dowladdana horumar bay samaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ma wada saxan yahay? No. Qofku hadduu shaqo loo diro oo uu shaqo qabanayo ee ilaa tusan ma wada sixi karo. Wax saxan ma sameeya? Haa. Wax ma khalday? Haa. Qofkan shaqaa loo diray waxbuu khaldaya, laakiin 100% Axmed Madoobe ra-iisul wasaarihii buu qaatay, dowladdu intaa la shaqaynayay. Siciid Cabdilaahi Deni baa duday, wuu la duday. Ma sharci baa? Siciid Cabdilaahi Deni baa dudaya, anna waa la dudaya. Waa waxa iminka annaga Puntland nagu haysato, wax kale maaha. Nala duda, maalintaanu qosolana nala qosla, maalintaanu dudnana nala duda. Dee walaal, siyaasad maaha. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud sharciga madaxweyne maanta yaho uu bedelay, khaladaad ku sameeyey, markaaban tiina idiin raaco, yaa yidhi Daarood ma noqon karo madaxweyne, sharciga beri ma bedeli karo? Anigu miyaana intaan berito sharciga imaado oo madaxweyne noqdo oo baarlamaanka fadhiisiyo bedeli karin, oo sidii Soomaali dano aan ku bedeli karin? Yaa se yidhi Daaroodow kursiga dib ugu soo noqon maysaan madaxweynenimada? Waxaa la yidhi laydigu kashiisuu ka didaa. Baasha siyaasadda in laga baqa maaha. Haddii inta la isdilay caasimadii goof Hawiye ay noqotay, siyaasadda inaynu ka baqna maaha. Daaroodow, siyaasadda inaynu ka baqna maaha. Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Shalay baynu xukumanay, doraad baynu xukumanay, maantaynu xukumay. Xukunka waynaynu aqballo. Winish winish looma baahna. Siyaasadda waa la islegdayaa, waa la kala xoog roonaanayaa, waxbaa la kala jiidanayaa, sankaa qori la iska gelinayaa, sharcigaa la isku socodsiinaya. Waynu dudno. Midna wuxuu tegey Kismaayo, midna wuxuu yimi Garowe. Diintii waa la cafiyey, hubkii waa la fasaxay, shidaalkii waa la qodayaa, dowladnimadii waa socotaa. Yaa ku joojinaya? Maxaa kaga halaabay dowladda? Nothing else. Waxba kagama halaabin. Doorasho soo socota way dhacsaa,